Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ood kala socotaan TV Qaranka, idaacadda Radio Hargeysa. Oo aniga Macalin Khadar Haruun Muuse idindhiga madada xisaabta, fasalkeena form one-ka, casharada termkii hore. Waa chapterkeenii koowaad ee lessonkeenii ama cashirkeenii saddexaadna weeyi. Waxaad kala socon doontaan pageka 13 ee buuggiina daabaca ah. Cashirkeena cashiradii hore waxaan kusoo qaadanay one iyo twogii. Kii u dambeeyey oo kale, cashirkii laba waxaan kusoo qaadanay u dambeysay sida loo soo saaro highest common factorka, isirweynaha ay wadaagaan laba tiro iyo wax ka badan. Cashirkeena maantana wuxuu noqon doontaa la ka dhigo waxa loo yaqaano lowest common multiple, oo loo soo gaabiyo LCM, lowest common multiple. L waxa u taaganta loo soo gaabiyaa waa lowest, C-duna waa common, M-tuna waa multiple. Waxaa kaloon cashiraha hore kusoo aragnay multipleku wuxuu yahay. Waxaa kaloon soo aragnay factorku wuxuu ahaa. Multipleku waa numberka aynu haysano oo lagu dhuftay integer, sida one ku dhufo number. Tusaale hadda numberka four haysano kale, afar hal ku dhufo, afar laba ku dhufo, afar saddex ku dhufo, afar afar ku dhufo, waxa ka soo baxa maxaa la odhanaya? Maxay? Multiple wey. Marka LCM baa loo soo gaabiya, waa dhufsaneeraha ay wadaagaan laba tiro iyo wax ka badan. Example haddaba waxaan qaadan doonaa find the lowest common multiple of four, six and 12. Waxaan soo saari doonaa dhufsaneeraha ay wadaagaan tirooyinkaasi afar, lix iyo 12, inagoo isticmaali doonaa dhowr haboo kala duwan. Saynu kusoo aragnay keenii hore highest common factorkaba, saddex haboo kala duwan baan isticmaalay. Kana sidoo kale waxaynu kusoo saari doonaa through different methods, saddex haboo kala duwan. Haddaan ku horeebka koowaad, saddexdaa number mid kasta waxaan qori doonaa multipleskiisii, dhufsanayaashii aanu soo aragnay. Tusaale ahaan oo kale, markaan four dhufsanihiisa leeyahay, afar hal ku dhufaan ujeeda, waxaa ka soo baxa waa afar. Afar laba ku dhufo waa sideed. Afar saddex ku dhufo waa 12. Afar afar ku dhufo waa 16. Afar shan ku dhufo waa 20. Afar lix ku dhufo 24. Tirooyinka noocaasaynu qori doonaa. Markaa multipleska four waxaa ka mid a afar baa ka mid a. Afar hal ku dhufana waa afar. Afar laba ku dhufana waa sideed baa ka mid a. Afar saddex ku dhufo 12 baa ka mid a. Afar afar ku dhufo waa 16. Afar shan ku dhufo waa 20. Afar lix ku dhufo waa 24. Markaynu afar lix ku dhufano 24. Toddoba ku dhufo waa 28. Sideed ku dhufo waa 32. Sagaal ku dhufo afar 36. 10 ku dhufo 40. Marka wayna soconaysaa wey. Multipleskuna wax limit la maaha, waa tirooyinka noocaasa wey. Sixkaan soo qaadano. Lix hal ku dhufo waa lix. Lix laba ku dhufo waa 12. Saddex ku dhufo waa 18. Afar ku dhufo waa 24. Lix shan ku dhufo waa 30. Lix lix ku dhufo waa 36. Iyaguna saas oo kale. 12-kan soo qaadano. 12 hal ku dhufo waa 12. 12 laba ku dhufo waa 24. Saddex ku dhufo waa 36. 12 afar ku dhufo waa 48. Iyaguna qaab noocaas oo kale. Haddaba nambarada aan saa u qornay waxaan isweydiinaynaa, waxaan calaamayn doonaa kuwa horta commonka yihiin ay ka sameyn yihiin. Waxay common ka yihiin labadaba dhan walba ku jira. Imanka 12-ku waa ku jiraa fourka, multiple buu yahay. Lixdana waa ku jiraa, 12-na waa ku jiraa. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale common ah 24, 24 iyo sidoo kale 24. Waxaa kaloo ka mid ah 36, 36 iyo 36. Haddii mid walba lasii wadana, waxaa la gaari karaa nambaro kale common ka yihiin. Marka haddaba marka hore waxaan qori doonaa common multiplekaan qori doonaa. Common multiple, dhufsanayaasha ay iska siman yihiin. Common multiple maxaa ka mid ah nidhi?
12 way ka siman yihiin, 24na way ka siman yihiin, iyo sidoo kale 36. Haddaynu ogaano inay saddexdaa nambar ka siman yihiin oo dhan walba common ka yahay, keebaa lowest ah? Markaa ilan l waxaa loo jeedaa waa lowest ah. Saddexdaa ay ka siman yihiin keebaa ugu hooseeya? Marka waxaan leenahay, therefore lowest common multiple of 4, 6 and 12 is 12 wey. Waxay wadaagaan waxa ugu hooseeya, ugu yara muxuu noqonayaa? 12. Marka lowest baa la sheegaya maanta. Saddex ay wadaagaan, markaa ka hooseeya 12-ka. Habka labaad ee lagu soo saaro, methodka labaad ama habka labaad lagu soo saaro waxa weeye, saddexdii nambar baynu soo qoran, waa 4, 6 iyo sidoo kale 12. Inagoo intaa haysana, habka labaad waxaan isticmaalaynana waxa mar walba lagu bilaaba kuwan oo kale waxaynu bixinay prime numberska ama tirooyinka mutaxan. Labaad u wada qaybin, saddex baad ku day, hadday noqon weydo afar, hadday noqon weydo afar maahina shan, shan hadday noqon weydo toddoba. Iminka labaan u qaybin xaggan, afar laba u qaybi waa labo, lix laba u qaybina waa saddex, 12 laba u qaybina waa lix. Halkaa markaynu marayno, waxaynu soo aray cashirka ka horreeyay markaan highestiga raadinaynay nambarada saasoo kale haddii wax wada qaybiye loo waayo waa la iska daynayay. Maanta si mid kasta gooniya loo sii qaybin karaa. Labaan u sii qaybini, ka one bay ka dhigi, kana three bay ka dhigi. Three baan u qaybin, kana one buu noqon, kana one buu noqon. Marka la raadinayo LCM-ka, hadday habkaa isticmaalayso, waa inaad mid kastaba haddii ay wax kale u qaybin weydo isaga u qaybisaa ilaa kuwaad uma soo gaadhayso. Saddexdaa haddaba nambaraha noo yaalaan isku dhufanana. Laba laba ku dhufo waa afar, saddex ku dhufo waa 12. Habkana waa kii hore. Markaan halkana LCM-ka dhufsanyaraha ay wadaagaan 4, 6 and 12 is 12, waa 12 mar labaad. Habka saddexaad aan isticmaali doono, method three, habka saddexaad lagu soo saaro waxa weeyaan waa 4, 6 iyo 12-ka. Iminkana waxaan u qoray as a power oo kale, anoo isticmaalaya uun tirooyinkii prime numberka ah. Afartu maxay ka timid? Laba laba ku dhufo waa two times two weeye, two times two oo u dhiganta two power two. Kana waa two times three oo u dhiganta two ku jibaaran one iyo three ku jibaaran one. Kana muxuu u dhigmaa? Waa laba laba ku dhufo waa afar, saddexna kusii dhufo 12. Halkana waxaan haysanaa 12, waxay u dhigantaa iyaduna laba laba ku dhufo, saddexna kusii dhufo, oo idna lamida two power two iyo three power one. Intaa haddaba inagoo haysanaa, kuwa ay common ka yihiin baynu eegi doonaa. Waxay ka saman yihiin oo aragnaa twogaas way ka saman yihiin, twogaas intaba wuu ku jiraa. Sidoo kale threegana laba ka mida wadaaga, midna lama wadaago. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waxaan soo aran cashirkeenii hore highest common factorka kuwa ay ka sameyn waxaa la qaadanayay labada isku midka ka powerka yarle, waxayna isaga mid ahayna waa laga tegayay. Maantana waxaynu qaadan doonaa labada ay iskaga midka yihiin ka ugu powerka badan leh, waxayna wadaagayna waynu soo qaadanay. Iminka haddaba waxaan isweydiinaynaa, waxay wadaagaan two power two iyo two power one iyo two power two. Labada waxaan soo qaadanay ka powerka badan leh, two power two-ga ah. Labada two power two-na mid baan soo qaadan. Halkan three power one iyo three power one kana lama socdee, labada three power one mid baan soo qaadan. Iminkana waxaan leeyahay lowest common multiple-ka afar, lix iyo 12 waxay la mid tahay two power two lagu dhuftay three power one. Two power two, labada two kay ay wadaagaan waxaan soo qaadanay ka ugu powerka badan leh oo ah two power two oo lagu dhuftay three power one. Two power two macnaheedu waa maxay? Waa four. Two times two waa u dhigantaa times three oo la sii mida 12. Iminkana markaa saddexdaa habay kala duwanba lagu soo saari karay wax loo yaqaano lowest common multiple-ka, laba tiro iyo saddex tiro waxay ay wadaagaan. Waxaynu ku xidhisaynin halkaas. Waxaynu ku xidhisayni square and square roots wax la dhahdo, square and square root. Square root maxay u kala duwan yihiin? Marka la idhaahdo four square iyo square rootka four way kala duwan yihiin. Marka labadaa bal waxay u kala duwan yihiin baan eegi doonaa.
Aynu ku horeyna squareka. Square waa laba jibaar weeye. Squareku waa maxay? A square, laba jibaarku, a square is the result of multiplying a number by itself. Waa inaan number isaga isku dhufano. Tusaale ahaan, haddaan four haysano, four times four, 16. Haddaan two haysano, two times two, four. Haddaan haysano five, five times two equal 25. Waa saasoo kale wey. Marka square dii la idhaahdo, numberka haysatuun baad isku dhufanaysaa. Laba laba ku dhufo, saddex saddex ku dhufo, afar afar ku dhufo, shan shan ku dhufo. Marka square waa maxay? Waa the result of multiplying, natiijo ka soo baxda marka la isku dhufto ee number lagu siiyey, by itself, isaga laftiisa. Tusaale ahaan, maxaa ka mid ah example iyo haddaan dhahday example, haddii la find the square of the following number, the following number, following numbers, nambaradan soo socda squarekooga soo saar. A waxaa laga siiyey tusaale ahaan oo kale seven. B waxaynu haysanaa tusaale ahaan oo kale two. C na waxaynu haysanaa waa 8.4, 8.4. Haddaba marka square la dhahdo kale, hadaynu fahamnay squareku inuu yahay numberka in la isku dhufanayo, waxaynu odhanaynaa marka taa hore kale imika markaan seven soo saarayno, waxay noola mid tahay squarekeegu waa seven times seven oo u dhiganta 49. Seven times seven. Kanoo kale waxay la mid tahay squarekeegu laba laba ku dhufo waa afar. Marka 49ku waxa weeye squareka toddoba. Laba jibaarka toddoba waxaa soo baxay 49. Afartuna waa laba jibaarka ama squareka laba weeye. Kanoo kalena waa 8.4 times 8.4 oo u dhiganta 70.56. Marka square waynu fahnay iminka, macnaheedu wuxuu yahay in nambarka lagu siiyo aada isaga isku dhufanayso, waxaa kuu soo baxaana uu noqonayo squarekii nambarkaasi uu lahaa. Waxaan iminkana eegi doonaa waxa loo yaqaano square rootka. Iyagana aan eegno square rootka isaguna waa maxay. Square root isaguna waa maxay? Square rootka isaguna waxa weeyaan, markaan kol haddaynu squareka soo fahanay, kana waa cakiskiisa un wey. The square root of a number, square root of a number is the inverse of that number. Square rootkuna waa kan inversekiisa weeye. Calaamadda loo qaatay square rootkana, symbolka loo qaataana waxa weeyaan waa calaamadaas. Haddaad maqasho square root ama root laga saarayo, calaamadaasaa loo qaatay square rootka. Tusaalayaal haddaan imika, tusaale ahaan haddaan idhaahdo, for example, haddaan idhaahdo imika four square, macnaheedu waa maxay? Waa afar afar ku dhufo oo la mid ah 16. 16ku waa squareka afar. Haddaan iminkana isku 16ka haddaan square root geliyo, maxaa soo baxaya? Four. Oo square root baan saaray imika 16ka, maxaa soo baxaya? Four. Marka wakaa inverse square. Imika haddaan afar laba jibaaro, waxaa soo baxaya 16 oo waan square gareeyey. Haddaan 16kii square root saarana, waxaa ii soo baxaya nambarkii marka hore aan soo square garo oo four ahaa. Markaas iminka afartani waa square rootka 16, 16kuna waa squareka afar. Marka labadaas qaabkaas inverse isugu yihiin. Haddii tusaalayaal kale lagu weydiiyo, lagu dhaho soo saar inverseka kuwa soo socda ama square root la dhahdo, tusaale ahaan oo kale find the square root imika la dhaho, examples, find the square root, find the square root.
Find the square root. Kuwa la weydiiyey maxaa ka mid ah? Kuwa aan square root ka raadinayno, number A oo kale ama one waa square rootka 36, B square rootka 400, C waa square root of 49 ama 64. Kuwa haddaba iminkana square rootkooda lana weydiiyey. Square rootku 36 markaan square ka saarano waa lixde, lix bay la macno tahay. Kana square rootkiisu waa 20, kanna waa 8. Nambarada iminka soo baxay ee six iyo 20 iyo eightku waxay haddii la square gareeyo ku noqonayaan 16 baa soo bixi, waa taas waa squareka. Haddii inta root laga saarana waxaa soo baxay maxay? Waa six. Marka iminka sixku waa square rootka 36, marka xeed laga saara waa lix. 20-kuna waa square rootka wuxuu ka yimid 400, sideeduna waxa ka timid square rootka 64. Marka halkaana waaynu ku kala fahmnay waxay yihiin square rootka iyo ay ku kala duwan yihiin iyaguna muxuu ahaaye square rootka iyo sidoo kale squareku, labadaasina inay kala duwan yihiin halkaasaynu ka fahmnay. Waxaan iyadna eegi doonaa waxa loo yaqaano fractionku waa maxay. Fractionkaynu eegi doonaa. Fractionisku iyaguna maxay noqon doonaan? Jajab wey fraction markaad maqasho. Fractionku isaguna waa qeyb aada u muhiim marka laga hadlayo xisaabta oo kale. Fraction waa jajab weeyi. Jajab markaan leenahayna waxaan fahmaynaa inuu wax kole dhamaystiran aanu ahayn. Tusaale ahaan halkii ama hal shay oo laba loo qaybiyey ama saddex loo qaybiyey ama afar loo qaybiyey ama shan loo qaybiyey. Marka horta guud ahaanba fractionku waa jajab af Soomaali wey. Muhiimadduna waxay tahay in mar walba dee wax dhamaystiran aan heleyne, mar walba u baahan tahay wax qayb qaybin oo kale ama fraction oo kale jajaba. Tusaale ahaan iminka haddaad doonayso inaad $1 ku shubato oon lacag kuu gaadhayn, maxaa lagugu shubaa? Nus. Dee nusku waa halkii oo laba loo qaybiyey. Waxaad ku shuban kartaa maxay? Intaa nuskeeda oo 25 sentiya. Markaa saasoo kale loo qayqaybin karaa. Haddaad iminka tusaale ahaan dukaan tagto tidhaahdo nus furan iga iibi, xabadiibuu ku kala qaybinaya. Marka qaybtaasi dee waa fraction, waa jajab weeye. Waad aragtaan tusaale ahaan oo kale liinta yar xabadda yar oo kale hodheeladu waxay u qaybiyaan afar bay u qaybiyaan, laba isleeg bay u qaybiyaan, saddex bay u qaybiyaan. Marka waxaasoo dhan maxay noo tusayaan? Inuu fractionka iyo waxa u yahay. Marka haddaba fractionku horta waa wuxuu u taagan yahay, markaan fraction ama jajab leenahay, fraction markaan leenahay waa represent parts of a whole. Horta waa qayb buu ka yahay wixii dhammaystirnaa whole. Markaan nimka xabaddii furunkii laba qaybinayo, waa xabaddii oo laba loo qaybiyo meel ahaan weeye. Haddii saddex loo qaybiyana, waa xabaddii oo saddex loo qaybiyo meel ahaan weeye. Tusaale ahaan imika haddaan soo qaato oo kale imika waxyaabaha tusaalaha wax ka mid ah one quarter waxa la dhahaa baa ka mid ah, hal loo qaybiye afar. One quarterka waa hal loo qaybiyey afar. Imika tusaale ahaan oo kale haddaad maqasho quarter waa maxay? One for four weeye. Imika tusaale ahaan waxaan soo qaatay liintii yar ka soo qaad, afar isleeg baa loo qaybiyey, qaybtaasaa la shade gareeyey. Iminka waxaa la yidhi intaa la shade garaysan maxay noqonaysaa? Waa one divided by four de one quarter bay noqonaysaa. Afartii guud afartaan sheegaynaana waa inta meeloodee loo qaybiyey: kow, laba, saddex, afar. Markaa hoosta inoo mari mar walba, dushana waxaa maraya fractionka qaybtii waxaanu ka helay, hoostana waxay noo maray mar walba whole numberka inoo maray. Tirada guud aynu haysanaa waa afar xabo, hal meel baa shade garaysan. Haddaan iminka laba shade gareeyana, two of three bay noqon. Haddaan saddex shade gareeyana, waxay noqon sidoo kale three divided by four. Marka taasoo kale one quarter wey. Waxaa kaloo ka mid ah haddii lagu dhaahdo one third. One thirdna macnaheedu waa maxay? Waxay la macno tahay waa hal loo qaybiyo saddex, saddex meelood meel ahaan weeye. Marka saddex loo qaybiyo meel ahaan. Half haddii la idhaahdo tusaale ahaan oo kale ka soo qaatay, imika haddii half lagu dhaahdo, halfkuna waa hal laba loo qaybiyo. Waxaasoo dhan fraction bay noo tilmaamayaan. Maxaa kaloo ka mid ah haddii la idhaahdo tusaale ahaan oo kale three quarter? Imika half markaad maqashana waa maxay? Waa one divided by two, one divided by two, one divided by two wey. Waxaa kaloo ka mid ah three quarter baa ka mid ah iyaduna, three quarter, three quarter wey.
Waxay iyadna noqonaysaa waa 3 divided by 4, 3 divided by 3 quarter. Markaan leenahay, haddaan tusaale ahaan oo kale idna soo qaadano fraction noocan oo kale imika, oo imika intaa yar haysto oo aan u qaybiyo afar qaybood oo isleeg. Imika gudahaan imsaan haysanaa? Afar baan u qaybiyey, saddex ka mid aan shade gareeyey. Imika waa three quarter oo waa 3 divided by 4. Guud ahaan inta misaan haysanaa? Kow, laba, saddex, afar. Imisaynu shade garaynay? Saddex. Haddaan laba shade garayn lahana, 2 divided by 4. Marka waxaasoo dhan waxay noo muujinayaan inuu fractionku mar walba aanu ahayn tiro dhammaystiran ee uu qayb ka yahay uun tiradii buuxda qaybteedu yahay. Marka waxaasoo dhan markaa fraction bay noo tilmaamayaan. Waxaa daba muhiima markaan fractionkaasoo kale sheegayno qaybaha minka waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano proper fraction. Proper fraction waa jajab qumano waxa loo yaqaano proper fraction, jajab qumane af Soomaaliya. Proper fractionku waa maxay? Waa jajab quman baa la dhahdaa. Jajabka haddaba quman maxaa loo gartaa? Waa jajabka sarreeyihiisu ka yar yahay hooseeyihiisa, ama haddaan si kaloo macnayno, waa jajabka hooseeyihiisu ka wen yahay sarreeyihiisa. Sarreeye iyo hooseeye waxaa la dhahdaa waa labada nambar ee isku qayban. Tusaale ahaan iminka example aan tusaale soo qaadanay iminka, waxaan haysanaa eedoo kale haddaan soo qaadano waa 2 divided by 8. Sarreeye hoosey maxay kale yihiin? Twogaasi waxaa la dhahdaa waa numerator, sarreeye numerator. Kana waa maxay? Waa hooseeye, denominator. Sarreeye iyo hooseeye kale yihiin. Tirada sare waxaa loo yaqaanaa sarreeye ama numerator, ta hoosena waa denominator. Markaa jajab qumanaha haddabaan leenahay proper fractionku waa jajab noocaasoo kalaa in sarreeyihiisu ka yar yahay hooseeyihiisa ama hooseeyuhu ka wen yahay sarreeyaha. Maxay kaloo ka mid a? Waxaa kaloo ka mid a 7 divided by 15, 7 divided by 15. Maxaa kaloo ka mid a? Haddaan kuwa buugga inoo qoran isticmaalno oo kale, 10 divided by 18. Waxaa kaloo samayn kartaa intaas oo tirooyin oo kala duwan oo ah proper fraction, jajab qumano ah. Intanuun maaha, waa jajab kasta oo u qoran had iyo jeer jajabkunada wuxuu u qoran formka a divided by b. Laba tiro isku qaybsan ayaa fraction sida caadiga ah. Markaad fraction leedahay waa laba tiro oo la isku qaybiyey. Marka proper fractionku waa tirooyin kasta oo noocaasa oo tiro laba tiro kasta isku qaybsan oo ka sare ka yar yahay ka hoose, waxaa loo yaqaanaa proper fraction. Intaa un maahina dee intaasoo number oo kala duwan baad qori kartaayo proper fraction. Waxaan iyagana eegi doonaa bal improper fractionku isna muxuu kaga duwan yahay jajab maqumane. Improper fraction baa isna jira ku la idhaahdo improper fraction. Kana waa jajab maqumane. Hadduu kaasi yahaa jajab qumane, isna waa jajab maqumane. Jajab maqumanahaana isna waxa weeye waa kan cakiskiisun wey. Jajab maqumanahaasina waxa weeye waa jajab kasta oo sarreeyuhu ka weyn yahay hooseeyaha ama ay isleeg yihiin, labadaa wey. Jajab maqumanuhu isaguna waxaan nidhi waa jajab kasta oo tirada sare ay ka weyn tahay ta hoose ama ta hoose ay ka yar tahay ta sare ama ay labadaba isleeg yihiin. Waxaa la odhan markaana maxay? Jajab maqumane. Maxaa isagana tusaalaha haddaan soo qaadana ka mid ah? Example maxaa iyagana tusaale noqon karaya? Waxaa ka mid ah kuwan oo kale. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano a 7 divided by 3, waxaa kaloo ka mid ah 4 divided by 3. C waxaa ka mid ah 7 divided by 7. Waxaa kaloo ka mid ah 10 divided by 6. Waa tirooyinka noocaas oo kale. Jajab kastoo nooca u qoran oo ka sare ka hoose ka weyn yahay ama uu leeg yahay, waxaa la odhanaya waa maxay iyaduna? Waa improper fraction. Waxa kaloo halkaa iyadna qaybar oo muhiim ah marka qaarkood in lagu weydiiyo kale, iminka kaasoo kale isna wuxuu noqoni, haddaan d ku daro iminka, 3 2 over 4. Kana waxaa loo yaqaanaa waa mixed fraction baa la dhahdaa, jajab dhafan weeyi. Jajabkaa dhafan wuxuu isugu jiraa tiro idil iyo jajab buu isugu jiraa. Waxa isagana inta badan loo bedelaa improper fraction baa loo bedelaa. Waa tiro idil iyo fraction. Tusaale ahaan oo kale waa 3 2 over 4 oo kale. Tirada idilan sheegayna waa saddexda, jajabkuna waa 2 divided by 4 ka wey. Haddii la idhaahdo iminka u bedel jajab maqumane, waxaynu sidan ugu bedelaynaa afarta saddex baynu ku dhufan, waxa ka soo baxana waxaynu u geynaynaa maxay? Two-gaynu u geynayna. Marka waxay la mid tahay Waa four times three plus two divided by four. Four times three waa 12. 12na laba u gee waa 14. Afarna u qaybi. Iminkana muxuu soo baxay? Waa improper fraction. Dee ka saraa ka weynka hoose. Markaa mixed numberkaana ama jajabka dhafana, haddii maxaanku laga saaro tirada hore dhamaystiran, wuxuu isku bedelaa maxay? Improper fraction. Jajab maqumanu isku bedelaayo, tirada hoose, tirada sare ayaa ka weyn tirada hoose. Markaa labadaasina waa laba qaybood oo muhiim markaan leenahay proper fraction iyo improper fraction. Haddii iyada lafteeda improper fractionka jajab dhafan ma laga dhigi karaa? Xabada kaasoo kale iyaan ku daro improper fractionka laftiisa, ma ku soo celin karnaa jajabkii dhafanaa ama jajabka dhafan waxa loo yaqaano mixed number, mixed fractionka? Taasaan haystaa iminka 14 loo qaybiyey afar waa improper fraction wey. Improper fraction aynu ku haysanay taa inoo soo baxday waa jajabka sarreeyihiisu ka wen yahay hooseyihiisa. Waxaynuu bedelaynaa jajab dhafan baynuu bedeli oo ah markaa daba u bedelaya waan isku qaybini. Maxaan samayn doonaa? 14ka ayaa afar u qaybinaya. Afar markaan afar u qayb, maxaa ugu dhowna saarayaa? Three baa ugu dhow. Three times four waa 12. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Haddaba sidee baa loogu bedelayaa kaana mixed numberkaa loogu bedelayaa? Saddexa soo hadhay waa tirada idila dhammaystirana waa tan. Hadhaaga iyo kan wax loo qaybiy wax qaybiyeyna waxaynu odhanaa hadhaagu dushu isna inoo mari, kan wax qaybiyena hoostu inoo mari. Iminkana waxaan dib ugu soo celiyey, haddii lagu tiro kastoo lagu siiyo improper fraction waxaynu ka dhigi karnaa mixed number baynu ka dhigi. Tusaale ahaan haddaan mid kale kusii daro oo aan idhaho tusaale ahaan oo kale iminka 16 loo qaybiyey saddex, ee haddaan isku qaybina maxaa soo bixi? 16 markaan saddex u qaybino maxaa ugu dhowna saaraa? Shan. Shan ku dhufo kan waa 15. Markaan saddex shan ku dhufo 15, maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay. Mar walba qaybta dusha kuu taalla waa tiradii dhammaystirnada buuxday weeyi. Five halkaa iska dhig. Markaad doonaysa inaad improper fractionkaasi aad u bedesho mixed fraction u bedesho ama jajab dhafan u bedesho, markaad isku qaybisee tiradii ugu dhow u saarto, waxa hadhaabaa kuu soo hadhay. Haddaba tirada xagga sare kuu soo baxda qaybta noqotay waa tirada idile buuxday kuu noqon. Labadana sidee loo kala qorayaa? Hadhaaguna xagga sare aynu ku qori, kana waynuu qaybin. Iminka haddaynu rabno inaan kusoo celino, labadan aan isku dhufo 15, kana waan ugeyn 16 loo qaybiyey saddex wey. 16 loo qaybiyey saddex. Halkaa waxay noogu dhammaaday cashirkeenii saddexaad. Intayna cashir labaad ku kulmi, cashirka ku kulmi doono, waa aniga macalin Khadar Harun Masin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.